Gudoomiye ku-xigeenka kambeynka dhalinyarada ee heer qaran, Mudane Axmed Xiis Cabdi, ayaa uga mahadnaqay taageerayaashii dhammaanba gobolada Somaliland taageerayaashii isugu soo baxay, waxaanu yidhi:
Waxaan maanta doonaynaa inaan u dirno fariin mahadnaqa dhammaan dhallinyartii, haweenkii, bulshada noocyadeeda kala duwan ee shalay muujiyey dareenkooga isbedel ee ay doonayaan inay dalka ka sameeyaan, ee u soo baxay fagaarayaasha waaweyn iyagoo oo sitaa calamaantii iyo astaantii xisbiga. Runtii dareenkaas laxaadka leh ee weyn waana waa mahadnaqaynaa dhammaan dhalinyarta reer Somaliland meel way joogaanba, maadaama ay muujiyeen in xisbiga Waddani yahay xisbiga keliya ee maanta dalka isbeddel ka sameyn kara.
Geesta kale, gudoomiye ku-xigeenka kambeynka ee dhalinyarada ee heer qaran, Axmed Xiis Cabdi, ayaa cambaareeyey wasiirada xukuumadda Somaliland, kuwaasoo uu sheegay inay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay qaadan waayeen awaamiirtiisa.
Waa nasiib darro in maanta magaalada Burco gudaheeda ay kaga ololeeyaan badhasaabadii, agaasimayaashii, wasiiradii uu madaxweynuhu digreetada ku magacaabay, ee haddana madaxweynuhu digreetada uga digay inaan loo ololeyn karin xisbi gaara sida xisbiga xaakimka Kulmiye ee talada dalka haya. Waa nasiib darro wasiiradii ugu tunka weynaa xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo in magaalada gudaheeda ee Burco iyagoo ku jeeni qaaran calankii Kulmiye, gawaadhidii GT-ga ee dowladdana wata, hantidii dowladda watana, inay kaga dhex ololeeyaan magaalada Burco. Maalintii dhowada Kulmiye ololeynayey ee doraad, reer Burco way yaabanaayeen. Waxa isku qaban waayeen laba shay: madaxweynihii magacaabay iyagoo oo la socda ayay ixtiraami waayeen digrootidii madaxweynaha ee uu ugu diiday inay u ololeeyaan xisbiga Kulmiye, kuna ololeey uguna inuu ka diiday inay ku ololeeyaan xisbiga Kulmiye gudihiisa. Waa nasiib darro. Reer Burco iyo reer Somaliland ba waxaan leenahay, walaalayaal, waad aragtaan ee meel walay joogaanba noo soo gudbiya oo noo soo sheega oo Facebookyada soo dhiga. Madaxweynuhu fariintu ha gaadho, meel walba mariya. Markaad aragtaan gaadhi GT la wataba sawira, hantidii dowladda lagu ololay markaad aragtaan sawira oo Facebookyada dhiga oo baraha bulshada dhiga oo WhatsAppada dhiga oo websaytada soo dhiga. Idinkaa ka mas-uula dalkan. Dhallinyarey, cidna ha u hakranina, soo sheega, na soo gaadhsiiya si fariintiinaasi madaxweynaha toos ugu gasho guriga uu joogay, qasriga madaxtooyada Somaliland.
Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka kambeynka ee dhalinyarada ayaa sidoo kale ka hadlay maamulayaal dugsiyo sare uu sheegay inay ku dhex milmeen siyaasadda.
Waxaan ku darayaa rag ka mid ah maamulayaasha magaalada Burco oo dowladda u shaqeeya, wasaaradda waxbarashada ka shaqeeya oo hay-adda shaqaalaha ku jira, ayaa ka mid ahaa magacaabidii uu Kulmiye usoo magacaabay xubnaha kambeynka ololaha Kulmiye ee magaalada Burco. Waxaanay ku darsan waana cuqaal, waa maamulayaal iskuullo. Waxa ay ka hurinayeen shalay markii uu Wadani marayay magaalada Burco gudaheeda, waxay sameeyeen reer Burco way yaabeen. Waxay sameeyeen taageerayaashii Wadani oo lugeynaya in lagu soo daayey iskuulladii oo lagu yidhi dhallinyarta waxyeela. Waar miyaanay ka fikirayn in amnigan ay leeyihiin dhallinyartan ay madaxda u yihiin ee maamulaa u yihiin? Ninka maamulaa ee maanta odhanaya amni darro sameeya muxuu maamulo ku yahay? Muxuu dadka ugu sheegaya, ugu ololeynaya, ku odhanaya hadduu amni darradiiba kow ka yahay? Waa reer Burcooy, ninkaasi ololuhu ka mid yahay, waana maamule iskuul dhan buu haystaa Burcaa, amni darradana uu ka shaqaynaya. Bal markuu idin soo hor istaago maxaad ka qori doontaa, aad ka maqlimi doontaa? Fariintan u dirayna wasaaradda waxbarashada Somaliland waxa weeye: maamulaha iskuulkaas ee reer Burco amni darrada ka sameeyey tallaabo degdeg ka qaada. Madaxweynahana fariintaa waan u diraynaa, ciddii khusiisana waan u diraynaa. Kulmiye amni darrada inuu ka kow yahana saa ku ogaada. Reer Burcana waxaan leeyahay, amnigiina ilaashada, wax badan baa idinku soo maqan oo Kulmiye adeegsanayo. Aad baanad mahadsantiin.